Gudoomiye Cali Xamid Jibriil, waa kaaga mahadnaqayna inaad waraysi aada naga siiso arrinta saaka goluhu uu fadhiyey. Saaka waxaad ka fadhiisateen arrintii xeerlaalintu idinka soo dalbatay ee ku saabsanayd in xasaanadda laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib. Bal horta waxaad noo sheegtaa go'aanka ka qaadateen.
Sadiiqow, haddaan kuu sheego go'aankaanu saaka ka qaadanay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa saaka golaha soo xaadir oo fadhiyay 57 xildhibaan. 57kii xildhibaan, guddoomiyihii goluhu waxa uu akhriyey eedeyntii ay soo jeedisay xeeraalinta qaranku oo ahayd in xasaanadda laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, kaasoo ku eedeysnaa ereyo ama uu hore uu yidhi oo ay ka mid ahayd in Jabuuti uu dad kula kulmay, ay ka mid ahayd in uu ciidanka dacaayadeeyey, in uu yidhi dagaalka xaqii waa ka Gaza, oo uu yidhi dagaalka Laascaanood xaq maaha, waa dad islaama waxyaalkaa ku dhimanayaay. Waxyaabaha noocaasa ayuu soo jeediyey, eedeymaha noocaasay keeneen. Guddoomiyaha golaha wakiiladu saaka waa wuxuu yidhi eedeynta inta xildhibaanada mudanayaasha golaha inta ogol in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf gacanta ha taagaan. 57 annagoo ku fadhina, waxaa gacanta u taaga, waxaa diiday, inta ogol ayuu horeysiiyey gacanta u taaga. Saddex xildhibaan baa ogolaaday oo toos u diiday, toos u ogolaaday in xasaanada laga qaado. Saddex xildhibaan baa ogolaaday. Waxaa diiday 51 xildhibaanna way diideen oo aan ku jiro in xasaanada laga qaado. Waan diidnay, 51 baanu ahay inteeda diidayna. Inta markaa laysku daraayay 53, saddex xildhibaan iyo 51 waa 54. Laba xildhibaanna way ka aamuseen, manay diidin manay ogolaan, way ka aamuseen. Guddoomiyuhuna muu codeyn. Sidaasay saaka ku kala dhacday diidmadaa badnayd. 51 xildhibaan baa aqlabiyad ku diiday.
Marka waa xasaanadii kama qaadayno?
Lagama qaadayo. Marka goluhuna jawaabtiisa wixiisa xeerlaanta ku diri doonaa. Waxaan kuu caddaynayaa inuu sharci darre ku xidhan yahay oo ay xukuumadda meesha joogtaa garwadeenka ku yahay Muuse Biixi Cabdi ee ay 70ka cisho waxa ka yar ee u harsan yihiin inuu qafaashay oo sharci darre ku xidhan yahay ninkaasi. Xalayna go'aan baanu soo saarnay. Iminkana waxaan u caddaynayaa inuu xaqdarre ku xidhan yahay oo sharci darre ku xidhan yahay, sharcigana ay gacanta ku qaateen.
Waxaa jirta warqad kale oo markii la xidhay dabadeed laydiin soo diray oo waxyaabaha lagu xidhay eedayntii hore ka sokow ee dib laydinku soo diray oo ay ku jirto inuu wadamo shisheeye ee u shaqaynayo, in kala qaybin uu wado. Iyada laftigeeda dib u eegis miyaan u baahnayn?
Walaalow, warqadda labaad waynu soo gaadhay. Eedii hore ayay la socotay. Waxay kale noo sheegeen inay shalay xidheen unbay noo sheegeen oo ay ku xidheenna waxyaabihii hore iyo inuu falgaraso dembiga kule janno kule dibaddu ka yimiday. Taasi tii hore bay daba socotaa. Jawaabtaan saaka ka bixinay baa u cad.
Idinku eedeymaha loo soo jeediyey seed u aragtaan ka gol ahaan ama adiga ka shir guddoon ahaan?
Aniga dee horta maaha eedeymaha loo soo jeediyey aniga keliga ma yihi, golaa loo soo jeediyey. Aniga Cali Xaamid lama soo qorin, golaa loo soo, golahuna go'aan buu ka qaatay eedeymaha.
Dembi maad u aragtaa adigo Caliyow qodobadii meesha ku jiray?
Dembi ma arko. Waxaan u arkaa xaqdaraan u arkaa in lagu haysto xildhibaankan oo uu madaxweynuhu si shakhsiyana iyo hayba u necab yahay ninkan.
Marka haatan waa diideen codsigii xeer ilaalinta, waana xidhan yahay. Arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Arrintaasi waxay ku xidhan tahay goluhu waa jawaabay, jawaab qabdaanu bixiyay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Sharci baa lagu wada shaqeeyaa. Muuse Biixi Cabdi sharciga kama sameeyo iyo inta hoos joogtay u shaqaysa. Sharci baan ku wada joognaa. Haddii la diido sharcigu sarayn maayo la yidhaahdo, isna madaxweyne ahaan maayo, annaga guddoomiye golaha ahaan maayo.
Maxaad is leedahay waxay noqonaysaa tallaabada xigta mar haddii aad idinku jawaabtiinii aad bixiseen, xukuumaddii weli uu xidhan yahay?
Jawaabta ku xigtaay waxay noqonaysaa in sharciga wuxuu noo fasaxay waa dastuur jabin. Dastuur jabinna impeachment baa ka dhalanaysa.
Marka macnaheedu waxa weeye madaxweynuhu sharcigii buu ka tallaabsaday. Impeachment waxaad ula jeedaa in madaxweynaha tallaabo laga qaadi karo?
Why not? Sharci baa lagu wada shaqeeya. Anigaa lagu qaadi karaa haddaan sharciga ka tallaabsado, isagaa lagu qaadi karaa. Dastuurku nooma tilmaamin cid sharciga ka sarreysa. Waxaa lagu soo oogayaa haddii dastuurka la jebiyo waa toosin waxaanan wadnaay. Haddii tan maanta lagu dhaqmi waayo, tallaabada xigtaa waa dastuur jebin. Waxaa dastuur jebinta xeerka ka yeelana waanu ku qaadaynaa. Dalkaanu dhaaranay, qarankaanu dhaaranay, ummaddaanu dhaaranay.